Kulankii maanta ee baarlamaanka Soomaaliya ee ka dhacaya Villa Hargeysa ayaa ku furmay jawi caadi ah. Xildhibaanadana salaada duhur ayay kala aadeen, guddoonka ayaa kala fasaxay, waxa uuna amar ku bixiyey in dib laisugu soo laabto. Waana markii ugu horeysay oo salaad inta la aado dib laisugu soo laabanayo, sidoo kalena wax laga bedelayo dastuurka Soomaaliya kadib muranno iyo sidoo kale isjiijiid iyo carqaladeyn ka socotay kulamadii hore oo ay qas iyo fooda ka dhex wadeen xildhibaanada mucaaradka ah ee hadda laga ganaaxay ama laga mamnuucay fadhiyada baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, weliba 12 kulan oo xiriir ah. Laakiin sheekooyinka la yaab kale ayaa rabaa barnaamijkan inaan kugula wadaago oo maanta laga diiwaan geliyey kulankii dhacay. Welina waaba uu socdaa oo hadda waxa ay xildhibaanada jeedinayaan khudbado. Wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ayaa soconaya cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Senator Muuse Suudi Yalaxow oo soo gaaray fadhigii maanta ayaa la sheegay in uu feer u duday ama feer uu markaasi ku baaciyey mid ka mid a xildhibaanada mucaaradka ah ee halkaasi joogay, kaasi oo laga tiro badnaa, isla markaasina isku dayi waayey in uu kulankaasi ka dhex sameeyo wax la xiriira carqaladeyn. Farambi ayuu watay, laakiin farambigii iyo isagaba waa laisku jebin gaaray. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Senator Muuse maanta waa uu xanaaqay, caradiisana bannaanka ayuu keenay, weliba aad ayuu ugu hanjabay xildhibaanadii mucaaradka ee farakutiriska ahaa ee aan weli la ganaaxin laakiin soo xaadiray kulankii maanta ka dhacayay xarunta Villa Hargeysa. Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Cali Shacbaan oo aqalka sare guddoomiye ku-xigeenka ah ayaa shir guddoominayay. Waxaan kula wadaagayaa sheekooyinka ku gadaamnaa kulankii maanta dhacay. Sidoo kale ila daawo jawiga maanta sida uu ahaa. Muuqaalkan iyo muuqaalo kale ayaa la helay, laakiin ila daawo. Sidoo kale xildhibaanad Sareeda ayaa life waxay ka soo dhex gashay baarlamaanka gudihiisa, kadibna waxa ay bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysay waxaa halkaasi ka dhex jira. Iyadu waa mucaarad, waxay sheegaysay in 2 bil ay u hartay, laakiin xildhibaanada muxaafadka ah ee kulanka la jooga ay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ee aada u riixayaan. Sidoo kalena waxa ay sheegtay in muddada u hartay ayaga ay xisaabsanayaan muddo 2 sana ah oo muddo kororsi ama muddo dheeraysi ay aada u danaynayaan. Ila dhaawo xildhibaan Sareeda iyo jawiga maanta baarlamaanka sida uu ahaa.
Maya, maya, anigu mana firimbiyeynayo, mana firimbiyeynayo, mana caytamayo. Aragtidii halkaa aan ka jeediyey maadaama la soo dayn waayey, aragtidayda waa inaan duubto. Dee adiga aragtidaadi way ku jirtaa, soo mogi? Ha, dee maxaa aqalku u soo dayn waayey? Aqalku ma madaxtooyadiiba ma Villa Soomaaliya? Aqalku waa baarlamaan, guddoonkan annagaa dooranay. See un arkin? Way ku jirtaa. Horaa horaa, ma xishoonaysaan? Wallahi billahi, horaa horaa horaa. Xataa markaan mandate-ka haystay waa xishoon jiray. Akhlaaqda siyaasadeed inoo ilaaliyo. 2 bilood basaa ii hartay mandate-kayga, waa gabagaba, xilli doorashaa lagu jiraa. Dhaxsa waa dhihi doontaa oo dad iska raba inay iska joogaan Ilaahay amarkiisa oo maanaa aqaano, maanaa kala jecel wax daawanaya iyo wax kale. Anigu waxaan rabaa inaan duubo waaye. Waxa weeyaan, haddiiba aragtidaadii baarlamaanka gudihiisii loo dulqaadan karin oo xasaasiyadda intaa tiro la-eg laga qabo hadal yar oo qof yiri, subxaan Allah, fudayd waaye ina iska laga dego xukunka. Adeerayaal, saa ku ogaada, aaday u fududahay, very sensitive. Maya, maya, anigu mana firimbiyeynayo, mana firimbiyeynayo, mana caytamayo, because ma aaminsani inaan qof caayo ama aan ku aflagaadoodo mas-uul qaran in ay sharaf tahay. Waxaan aaminsanahay in, maxaa la dhahaa, ii sheegay, iyadoo la ilaalinayo anshaxa siyaasadeed iyo akhlaaqda, iyadoo la ilaalinayo, in laysduri karo, laysna mucaaradi karo. Waan aaminsanahay. Saaxiibaday, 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 alla laba xabo firimbiya walaal ma ii dhiibaysaa? Anigu ma firimbiyeynayo. Maya, maya, anigu mana firimbiyeynayo, mana firimbiye.
Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugula wadaagaya wararkii ugu dambeeyey.
Sidoo kale waxaad daawan doontaan Soomaaliya iyo Jabuuti oo kala saxiixday heshiisyo cusub. Haddaba maxay ku saabsan yihiin? Waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kale, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu ku dhawaaqay in shirkad Israa'iil laga leeyahay ay siinayaan qandaraas iyo sidoo kale maalgashi cusub, taas oo sidoo kale sii holcinaysa khilaafka iyo sidoo kale xiisadda hadda u dhexaysa Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxa uu ku hanjabay tallaabo milatary haddii Somaliland ay ka waantoobi weyso tallaabooyinka ay qaadayso. Soo dhawow muuqaalka kan laagaray, sii sheergaray, si wadaag saaxiibadaada, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu yeeshay kulan muhiim ah. Kulankaanse waxa uu ahaa mid aan macno badan ugu fadhin bulshada Soomaaliyeed, maadaama xildhibaanada badankood laga ganaaxay fadhiyada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada la ganaaxay ee mucaaradka ahaa ayaa kulamadii lasoo dhaafay ka dhex abuurayay qalalaaso iyo sidoo kale foodo. Taas ayaa keentay in guddoonka uu caroodo, kadibna uu go'aan rasmi ah uu ka qaato kana joojiyo ka qaybgalka kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xalay ayaa ugu dambeysay ilaa iyo lix mudane ayaa si rasmi ah looga soo saaray ganaax adag ayaa la duldhigay, oo waxaa la yidhi ma imaan kartaan, xitaa uma soo dhowaan kartaan xarunta Villa Hargeysa oo uu baarlamaanka ku shiro. Xildhibaanada mucaaradka ah marka laga soo tago, saakay waxaa baarlamaanka yimid kuwii muxaafadka ahaa ee la dhacsanaa qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa ay yimaadeen saakay oo kal horeba ay soo xaadireen xarunta Villa Hargeysa oo ay si kumeel gaara ugu shiraan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada muxaafadka ah waxaa ku soo dhex dhuuntay oo ku dhex jiray xubno mucaarad ah oo ayaga aan weli la ganaaxin, laakiin hadda markaasi laga yaabo in ganaax adag la duldhigo, inkastoo maanta kulankii dhacayay aysan wax buuq ah ka dhex samayn, ayna la mid ahaayeen xildhibaanada kale ee muxaafadka ah ee soo xaadiray kulankii maanta ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Isku soo wada duub, waxaa la sheegayaa marka baarlamaanka Soomaaliya in hadda jawiga uu ku furmay saakay uu ahaa mid iska caadi ah, waxaana la tilmaamayaa in wax buuq ah iyo sidoo kale wax sawaxana iyo sidoo kale wax markaasi feer ah intuba inaysan ka dhicin. Marka intaasi laga soo tago, sidoo kale waxaa hadda xog ku helayaa in baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya guddoonkii uu afduubay, sidoo kalena guddoonka uu si toosa ugu xiran yahay madaxtooyada qaranka Villa Soomaaliya. Xildhibaano mucaarad ah ayaa jira oo saakii isku dayey in ay soo jiiraan baraha kontarool oo ay ciidamada ka ilaaliyaan madaxtooyada qaranka, waxaana ay xildhibaanadaasi ku guuldaraysteen arrintaas kadib markii barihii kontarool kuwo cusub oo hor leh lagu soo kordhiyey, sidoo kale ciidamo tiro badan Macalin Mahdi uu dhigay jagboontiyada. Sidoo kalena ciidamadu waxa ayba haysteen sawirada xildhibaanada iyo sidoo kale magacyada 50-ka xildhibaan ayaan ka hadlayaa oo markaasi laga mamnuucay ka qaybgalka kulamada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka intaasi laga yimaado, marka Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad adag oo quus ah iyo hubanti la'aan siyaasadeed iyo mid amni, waxaana arrimahaasi oo dhan u horseedaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sida ay dad badanba ku eedeynayaan. Saakay marka jawiga baarlamaanka aad buu u wanaagsanaa marka la barbar dhigo kulamadii hore. Weliba waxaa la arkayay xildhibaano uu ka mid yahay Xaaji Senator Muuse Suudi Yalaxow, ayaga oo si markaasi qunyaro socod ay ku jirto baarlamaanka u galaya, weliba kursi raadsanaya, xaaladda markaasi ayn sii jirin. Askartii hore ee markaasi la gelin jiray gudaha baarlamaanka ayaa la joojiyey maanta, maadaama kulanka uu iska caadi ahaa. Waxaa la yidhi wax askara looma baahna oo booliis lama geenaya halka. Wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya ayaa la gudagalay. Xildhibaanada qaar waa ay hadleen, waan kula wadaagayaa, laakiin sheekooyinka kale ee xiisaha leh ayaa rabaa inaan kula wadaago. Senator Sareedo Jayte oo ka tirsan golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo live ka soo dhex gashay xarunta Villa Hargeysa oo uu ka socdo shir ay leeyihiin labada gole ayaa soo tabisay waxa meesha ka jira, maadaama weli ay xiisad adag ka taagan tahay baarlamaanka. Sareedo oo soo bandhigtay muuqaalka guud ee xarunta ayaa muujinaya xaalad weli markaasi ka taagan gudaha, inkastoo ciidankii laga saaray golaha dhexdiisa.
Sanataradda ayaa sheegtay in xildhibaanada ay ku mashquulsan yihiin ansixinta dastuurka, islamarkaasina ay rabaan muddo kordhin 2 sano ah, balse iyadu ay taasi ka soo horjeedo, sida ay sheegtay ama ay ku soo bandhigtay muuqaalka. "Aniga 2 bilood ayaa ii hartay keliya," ayay tidhi, "laakiin xildhibaanada ansixinaya dastuurka waxay aaminsan yihiin in 2 sano u hartay." Marka aad si guud u fiiriso, xaaladda ayaa yara ka degan sidii hore, waxaana kulankii maanta aan xaadirin inta badan xubnaha mucaaradka ah, iyadoo ku dhowaad 50 mudane la ganaaxay 12 kulan oo xiriir ah sababo la xiriira ku lug lahaanshiyaha qalalaasihii ugu dambeeyey ee ka dhacay xarunta Villa Hargeysa. Guddoonka sare ee baarlamaanka ayaa toos u gudagalay ansixinta anjadaha, waxaana xildhibaanada ay ka doodayeen qodobo ka mid a cutubka afraad ee dastuurka kumeel gaarka ah, iyagoo kadibna usii gudbay cutubyada shanaad ilaa iyo sagaalaad. Xildhibaanada muxaafadka ah oo la wareegay aqlabiyadda baarlamaanka ayaa hadda jeediyey khudbado markaasi iyaga oo u ololeynaya wax kabeddelka dastuurka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana dib u dhac markaasi dib u dhacay wadahadaladii la filayay inay u bilowdaan Villa Soomaaliya iyo Golaha Mustaqbalka oo qorshe u ahaa in heshiis ay ku gaaraan labada dhinac. Sidee ayaa u aragtaa, daawada? Nala wadaag aragtidaada. Xildhibaanada hadlay waan kula wadaagayaa oo Senator Muuse uu ka mid yahay, laakiin waxaan ka hormarinayaa dowladaha Soomaaliya iyo Jabuuti ayaa maanta kala sixday heshiis is-afgarad oo muhiim ah, kaasi oo u dhexeeyey wasaaradaha waxbarashada labada dal, waxaana qalinka ku duugay Wasiir Faarax Sheekh Cabdiqaadir iyo sidoo kale dhiggiisa Mudane Nabiil Maxamed Axmed. Heshiiskan ayaa ah mid lagu xoojinayo iskaashiga Soomaaliya iyo Jabuuti ee dhinaca tacliinta sare iyo cilmi baarista, sida lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale, ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la dhiso hannaan rasmi ah oo fududeynaya isweydaarsiga tacliineed iyo cilmiyeed ee u dhexeeya jaamacadaha iyo hay-adaha tacliinta sare ee labada dal. Gabagabadii ayaan joognaayo, dhinaca kale haddaan eegno, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa shaaca ka qaaday in maamulkiisu aanu meesha ka saarayn suurtagalnimada in shirkad laga leeyahay Israa'iil ay maamusho ama saldhig ku yeelato mid ka mid a dekedaha ku yaala dhulka ay Somaliland ka arrimiso. Madaxweyne Ciro ayaa sheegay in goobta juquraafi ahaan ay Somaliland kaga taala Geeska Afrika ay tahay mid aad muhiim ugu ah amniga badaha caalamka. Waxa uu si gaara u xusay saameynta weerarada kooxda Xuutiyiinta ay ku hayaan maraakiibta xiriirka la leh Israa'iil, kuwaasi oo qalqal geliyey ku dhowaad 12% ganacsigii caalamka ahaa ee isaga gooshi jira Badda Cas. Isaga oo ka dhinac hadlayay shirweynaha dowladaha adduunka, World Government Summit, ee ka dhacay magaalada Abu Dhabi, ayuu madaxweynuhu u sheegay wargeys markaasi ka soo baxay Israa'iil in uu soo dhoweynayo maalgashi ka yimaada ama kaga yimaada dhankaas. Sida ayaa u aragtaa, daawade? Aragtidaada nala wadaag. Cirana waxa uu intaasi ku daray in Somaliland ay leedahay kheyraad dabiici ah oo baaxad leh, sida macdanta, shidaalka iyo sidoo kale gaaska, marka lagu daro xoolaha nool iyo sidoo kale dhulbeeleed baraaran. Waxa uu carabka ku adkeeyey in kheyraadkani ay gacan ka geysan karaan sugidda amniga cunnada ee caalamka, gaar ahaan Israa'iil. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isagana waxa uu digniin adag u diray dowladda Israa'iil, isagoo ku eedeeyey inay faragelin qaawan ku hayso gobolada Geeska Afrika, wuxuuna ballan qaaday inay dowladdu si milatary u wajihi doonto isku day kasta oo Israa'iil saldhig kaga dhiganayso gobolada waqooyi ee Somaliland. Waraysi gaar ah oo uu siiyey telefishinka Aljaziira oo la baahiyey Sabtidii ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada diblomaasiyadeed ee u dambeeyey ee Israa'iil inay yihiin daandaansi sharci darra ah oo lagu lunsanayo madax banaanida Soomaaliya, kaasi oo uu sheegay inuu halis ku yahay nidaamka iyo sidoo kale shuruucda caalamiga ah. Xiisaddan ayaa ka dhalatay go-aankii uu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu bishii December ku shaaciyey inuu si rasmi ah u aqoonsan yahay Somaliland, oo ah gobol sheegtay in uu ka go'ay Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii. Go-aankaasi ayaa horseeday cambaareyn caalami ah, iyadoo ururada Midowga Afrika, Jaamacadda Carabta iyo Midooda Yuruba dhammaantooda ku celiyeen inay garab taagan yihiin midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Wixii soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doona. Muuqaalka kan laagaray sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Amaana Allah, ila daabo muuqaalada xildhibaanadii maanta hadlay ee muxaafadka ah, islamarkaasina ahaa garabka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Duruuftu ay qasbayso, aynu isdhegaysanno. Haddii duruuftu ay qasbayso in dowlad goboleed, masalan Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug, ay doortaan senatarada metelaya, xaaladda hadda aynu ku sugannahay awgeed, Mar dhow waxay noqon doontaa in gobollo loo sii kala qaybiyo. Kaba soo qaad Hirshabeelle, 8 senatar baa ka yimaada, laba gobol weeye, afar iyo afar, afar iyo afar taasay noqonaysaa. Haddana degmooyinka in loo sii dhaadhiciyo. Isku duuduubkan hadda dowlad goboleedkii oo dhan la leeyahay mar dhow inama anfacayso, oo marka amniga iyo xasilooniyada deganaanshuhu hana qaadaan, waxay noqonaysaa in degmada loo sii kala jebiyo, gobolkii afar degmo leh afar senatar ay ka soo baxaan. Marka anigu waxaan soo jeedinayaa duruufta hadda aynu ku sugannahay sharciga doorashooyinka xakamayn doona wixii mabaadii' guuda siiqo xadidaysa oo tan sidan oo kale ayaan loo qorin ayaan odhan lahaa, ee in dowlad goboleedkun uu dooranayo. Laakiin mar dhow sharciga doorashada fursad loo siinayo in wax laga beddelo, gobollo loo sii kala jebin karo, degmooyin loo sii kala jebin karo. Waxaa iyadana la mida 49 faqraddeeda afraad: xubnaha ku tartamaya kuraasta golaha wakiilada ee dowlad goboleed kasta waxaa si toos ah oo qarsoodi ah oo madax bannaan ku dooranaya dhammaan muwaadiniinta deggan dowlad goboleedka. Marka masalan haddana dowlad goboleed ka soo qaad Galmudug, waxaa wada dooranaya reer Galmudug oo dhan baarlamaankii. Iminka duruuf baa kalifaysa, laakiin hadhow waxay noqon doontaa in gobol iyo degmooyin loo kala jebiyo. Marka inay dowlad goboleedkaasi dooranayaan un ha lagu daaye, dhammaanta waajibinaysa ha laga saaraan soo jeedinaya, oo ha loo qoro siiqo guud. Dastuurku waa generic document, mar kasta waa inuu ahaadaa clear, concise and wide.
Sharafta leh iyo miidiyaha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dastuurku sidiisaba waxa weeyaan heshiis bulsho, waana waxaan ka soo shaqaynay. Haddii aan ka hadlo qodobkiisa afraad, waa afartii qodob ee aan hore u ansixinay, kaasoo ay ku jireen madaxweynaha in la dooranayo, uu shacabku dooranayo. Haddana waxaa lagu soo bedelay madaxweynaha inay dooranayaan golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa aqal, ra'iisul wasaaraha xukuumadda inuu soo magacaabayo madaxweynaha jamhuuriyaddu, baarlamaanka golaha shacabkuna ansixinayo, iyaguna la xisaabtamayaan, oo haddii ay bixinayaanna iyagu ay bixinayaan. Ta kale, maamul goboleedadu markay degaanada dhistaan inay maamul goboleedkooga iyagu soo dooranayaan. Mar hadday qeexan tahay, mudanayaal, oo ay halkaa horteenna ku taallo, shalayna doodo badani ka yimaadeenoo dad innaga inaga midi intii ansixisay dad ka mida xataa ay diidanaayeen. Horta taa waxaan leeyahay, dee waxaynu ku sii jiijiidnaba maaha. Shalay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa doodan doodii ka horreysay si fiican u kala qeexay. Waxaan leenahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne kasta oo horteenna joogay oo doonayay in uu madaxweyne noqdo wuxuu inoo sheegayo inuu ku-meelgaadhka ka saarayo. Dabarkiina waxaa ka gooyey dastuurka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee 11aad ee ay maanta mudanayaashii labada gole halkan ku dhan yihiin. Mudanayaal iyo maryooyin, dadkiina sharafta leh halkan joogow, taariikh uga taga ilmihiinna waxaad ka shaqayseen idinkoon ka been sheegayna oo Ilaahay dartii la hortegayana ummadda.